Runtii waa maqlaya cabasho badan iyo dad mas-uuliyiin oo hadlaayo oo dhahaya doorashada waa lagu xadgudbohayaa, muxuu ahay, dastuurka meel looga dhacay iyo, muxuu ahay, arrimo aada u fara badan. Horta marka ugu horeysa waxaan kuu sheegaa, doorashadan waa doorasho dadban. Doorasho dadbanna dastuurka farqi uguma jiro. Hal qodob oo sheegaya doorasho dadban ee dastuurkaas ku qoran ma laha. Doorashada dastuurka uu ka hadlaayo waa mid hal qof iyo hal coda oo adiga intaad kaamaradaada meel dhigata aad wax dooranayso. Taas ayaa dastuurka uu qoraya. Doorashada dadban xildhibaanada federaalka ah aada iyo aad ay u diidinaayeen. Waa tii sharcigii oo doorashada tooska ah ee halka qof iyo halka code ay baarlamaanka ka sameeyeen waa la diiday. Xisbiyii mucaarada iyo dad, muxuu ahay, dadka maanta qaylina dadka ugu badan ayaa diiday. Marka waxa aan leeyahay dadkaa horta marka hore ha ku qancaano ciddii dastuurka soo xigan lahayd. Dastuurka baalna uguma qoro doorasho dadban. Doorashada dadban heshiis oo baarlamaanka la keenay oo ay kusoo heshiiyeen, muxuu ahay, golaha, muxuu ahay, wadaxaajoodka ama golaha, muxuu ahay, dowlad goboleedyada iyo xukuumadda ay kusoo heshiiyeen oo baarlamaanka la keenay, ee baarlamaanka Soomaaliyeed oo uu yiri haddii aan arrintan aanan fulinin oon u ansixinin, annagaa nagula shaambadaynayaa in la yidhaahdo, muxuu ahay, doorashada ayay diidan yihiin oo waqti kordhis iyo howlay rabaan. Sidaas awgeed baarlamaanka Soomaaliyeed u meelmariyey doorashada dadban. Sharci iyo qawaaniin iyo midna ma oo doorasho dadban loo raaci karo dastuurkaas ku qoran, walaa xeer hoosaad baarlamaan, walaa xeer hoos, walaa baarlamaanka, muxuu ahay, sharciyadiisa, dastuurka wax ku qoran male. Baarlamaanka marka go-aanka u gaaray waxaa weeye in doorasho kasta si kasta oo lagu qaban karo doorasho in lagu qabto. Waxay keensadeen in golaha loo ansixiyo, baarlamaanka u ansixiyo in waxaa la yidhahda, muxuu ahay, dowlad goboleedyada in loo ansixiyo iyagii inay doorashada dadban qabtaan. Doorashadan marka waxaa wakiil ka ah madaxweynena laguma eedi karo, ra-iisul wasaare laguma eedi karo, oo federaalka xukuumadda ah laguma eedi karo. Waxaa xaq u leh inay qabtaan dowlad goboleedyada.
Yataa marka cidda lagu eegayo haddii ama lagu eedeynayo haddii doorashada qaabka wax u socdaan markaasi walwal laga muujinayo iminka?
Waaba afiiri aqalkii sare markii laga reebo dowlad goboleedka Hirshabelle mogo, inta kale waad ogeedeen qof iyo qof u tanaasulaya ayaa la keenaya. Doorashadu doorasho dadban waaye. Dadkaas siday u dhigtaan wax ka hadli ma aragta. Xataa qolada mucaaradka kama ay hadlin oo hadda ka hadlayo markii oo hal qof oo, muxuu ahay, ceremony iyo qof election galaya markii la keenayay, adeerkay waa u tanaasuliyay, abtigay waa u tanaasuli lahaa, way hambalyeynayeen xildhibaanka soo baxo. Maanta oo dowlad goboleedyadii oo dhan ay rabaan inay doorasho qabtaan waayo waxay ka qaylinayeen. Doorashadan doorasho dadban waaye. Waxaa xaq u leh shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo, muxuu ahaay, gobolka Banaadir oo odayaashii loo sameeyey, Somaliland loo sameeyey. Intaasaa xaq u leh inay qabtaan. Ha iska dhaafaana marka.
Dabcan waxaan u fahmay haddii wax ka qaldamaan maamulidda doorashada in maamul goboleedyada lagu eedeeyo.
Maamul goboleedyadaas fiir, wax ka qaldamaayo oo male. Waxaan ka qaldamaynaan kuu sheega, ayagaa farta laga saar. Sidaa doontiin u qabtaa la yiri, sidaa doontiin u qabta. Ma jiro sharci qoran oo loo dhiibiyo la yiri waxaan qaabkan ku qabta. Keli madaxweyne walba waxaa la yiri inaad soo qabatid intaasoo kursi ayaa, muxuu ahay, yeela dowlad fulaan, dowlad fulaanna intaasaa yeela, dowlad fulaanna intaasaa taalla. Sharciga doorashada intaana lacagta la shubaa ay tahay, intaana erge ay noqonaysa, sidii aan la sameeyo hoya.
Waa tahay xildhibaane, aad baad u mahadsan tahay. Muqdisho maanta doorashada kuraasta gobolada waqooyi Somaliland ayaa ka dhacday, iyadoona dhanka kale ay soo baxayaan qaar ka mid ah musharaxiinta in ay arrintaasi ay qaadaceen doorashadaas, ayagoo u sababeynaya in ergadii markaasi wax dooranaysa ayagoo aan laga tala siinin, islamarkaana fursad aan loo siin, taasoo cadaaladda kama fogo.
Odayaashii ay u wakiisheen hadday saas sameeyeen ha ku qancaan. Odayaashii ay iiga xusheen ee ay yidhaahdeen Ayaga ayaa muxuu ahay doorashada noo qabana. Hadday sidaas u garteen ha ku qancaano. Doorashadan waa doorasho dadban.
Waa tahay, doorashadan dadban bilowgeedii muranka hareeyey si kala duwan dadku ay walwal ugu muujinayaan. Sidaan haddii ay kusii socoto maxaa dhici kara?
Waxa dhacaya malaha. Muhiim waxaa ah in doorasho ay noo dhacdo, ama qof hore joogay oo hore u jooga ha soo noqdo, ama qof cusub ha yimaado. Inay doorasho noo dhacdo oo xildhibaano mandate haysta ay soo baxaan unbaa dalkan daawadiisa ay ku jirtaa.
Waa tahay, siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah musharaxiinta iyagu tartamayo waxa ay ku tilmaameen doorashadan dadban inay tahay mid boob lagu hayo, kuraasta qaar la boobaya. Adigoo taam kula muuqataa?
Iima muuqato. Aniga beesha aan matalo, aan barxaneen ayaa isoo dooranaya. Haddii ay muxuu ahay xildhibaan kale ay doortaanna waa ku qancaa, waana u hambalyeynaa. Laakiin in haddii aan kursiga waayo aan brobagando sameeyo oo aan muxuu ahay aan xagaldaacin sameeyo oo aan wax iska mucaarado, waxa xal noqon maayaan. Waxaa xalkaa waxaa weeye marka hore ayay u ahayd in la toosiyo oo la yiraahdo doorashada sidaanay u dhacay, nuucaanay u dhacay, nuucaanay u dhacay. Ma ayna dhicin. Madaxweynihii federaalka waxaa la yihi xagga ka joogso, ra-isul wasaarihii waxaa la yihi Somalilandeed ku ekaanay, dowlad goboleedyadana waxooda garabka ay saarteen. Yay eedayiin marka iyaga yay eedayiin.
Adiga sidee kula ahayd in loo qabto ayay ahayd doorashada?
Aniga sideydaba doorashada tooska ahaan jeclaay. Waxaan ka mid ahay xildhibaanadii doorashada tooska, jihaynta doorashada sharcigii la baxay sameeyey ee mooshin ku geeyaan ka mid ahay. Taasaana taageersanay. Haddana hadda sanadkii waaba baxayba. Annaga waxaan dhahnay muddo ku siman ma ka badnaan karto, mana waana laga soo horumarin karaa 2 sano gudahood doorasho hal qof iyo hal cod hala qabto. Waa nagula diiday, waa nagula mucaaraday, dalkiyaa dagaal lagu gelin gaaray, waad ogeedeen. Maanta ninka ka hadlaaya oo dhahaya xildhibaano oo dowlad goboleed madaxweynihiis garabka loo saaray ka hadlaya oo dhahaya muxuu ahay cadaalad ma aha, isaan ma aha, muxuu shil uga hadli waayo oo maskaxda shil uu sameyn waayo oo waxyaabaha qaldaadka dhacaya? Qofka haddii la yidhaha waxaa adaa mas-uulkaa, sidii uu ku maamula loo qaataa.
Waata xildhibaane, fasiraadda ay bixinaysa iyo fariinta ay dirayso oo beesha caalamka aad ka mid tahay, beesha caalamka oo dalkan taageero iyo dhaqaalo markaasi la garab taagan oo dhanka doorashada oo markasta ku celcelinayso in doorashada in la qabto ay si wanaagsan lagu qabto inay tahay in markaasi ay ku garab taagan tahay Soomaaliya, fasiraad noocee ayay bixinaysaa haddiiba hadda buuq iyo sawaxan uu ka bilowda qeybo ka mid ah kuraasta qaar?
War walaalow, dalkan daawadiisa waa in xildhibaan la xula. Wadankan daawadiisa beel caalam ma leh, wadankan daawadiisa shaksi ma leh. Wadankan daawadiisa waa inay election aad dhacaa, ama qof cusub ha soo baxo ama qof hore u jooga maandhayda cusub ha hele. Waa ina dalkan electionka uu galaa, waana galayaa. Way bilaabatay, gobolladu way ka bilaabatay, beri Galmudug ay ka dhacay, maanta Banaadir ay ka dhacday, waxay ka dhacaysaa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle way soo socotaa, way dhacay. Madaxweyneyaalkii loo igmaday ayaana qabanaya. Hadday si xun u qabtaan ha lagu qanco, hadday si san u qabtaan ha lagu qanco, ilaa annagaa u wakiilanay.
Xildhibaane, taladaada ugu dambeysa ee la xiriirta arrimaha doorashooyinka maxay tahay?
Taladayda ugu dambeysa maanta Facebook qeybta muxuu ahay pagekayga aan waxaan soo dhigay in doorashada ayna ku qoreen waxa la yidhaahda dastuurka ha loo eego. Shaksiga ku fikiraya in doorashada dadban uu ka dhex raadiyay dastuurka yuusu ku daalin, baal paragraph hal xaraf uguma qoro oo doorasho dadban hadday noqoto noocaana loo qaban karaa. Dadka dhahay marka waxaan sharciga doorasho dastuurka ma qabo sida wax loo maamulayo kan la yeelayo, sida madaxweynaha laguu dhiibay ee kursigaaga la geeyay meeshiisa sidaas kuu maamulo ku qanac.
Waa tahay, aad ba umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada waqtigooda dhammaada ee golaha shacabka ee qaar ka mid ah kuwii cusbaa markaasi lasoo doortay. Waxaynu wada falanqeynaynaa cabsida iminkaba ay muujinayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale musharaxiinta xildoonka ah oo iyagu markaasi sheegaya hanaanka ay ku bilaabatay doorashada aqalka hoose in ay tahay mid markaasi aysan ku qanacsaneyn.